Maalmaha ciidaha iyo kadibba waxaa jira goobo ay dadku dalxiis iyo damaashaad u tagaan. Degmada Dhadhaab ayaa dhowaan laga sameeyey goobo ay dadku ku nastaan oo jawi degan leh. Halkan waa huteelka Aqalheriya magaalada Dhadhaab, waxaana sawiro ku galaya boqolaal da'yar oo sanadkiiba mar ama laba fursad u heshay inay halkan imaadaan.
Run ahaantii aadaan ugu faraxsannahay dhammaanteena meel oo inta ah in aan haysano, aanu meeshaan iskugu wada imaano, oo markaa iskugu imaano oo aan iswada wareysan, intee ka imaada Ifo, intee ka imaada Xagga Dheer, intee ka imaada Dhagaxley. Run ahaantii bulsho aan aqoonin, aan Ifo ku aqoon ayaa meeshaan ku bartaa, iyo kana bulsho een meeshaas ay ku aqoon ayaa inta ku bartaan.
Dhalinyartaan soo qaadnaa, gabdhaha soo qaadnaa, carruurtaan soo qaadnaa. Marka annagana macallimiintana meesha ka raadsanaa.
Maadaama baryahanba kaamirada ay lacag ay noqotay, waan shaqaysanayaa, dadkaygana way ila faraxsan yihiin, alxamdulilah.
Beertan waxaan u imaanay inaan ku nasanno, ku faraxno. Alxamdulilah, waa very happy today.
Dhanka kale waxaa jira dhalinyaro shaqa abuur ka helay halkan oo sawiro ka qaada dadka isugu imaada.
Halkan waxaan u imaaday inaan dad sawir aan ka qaado, photography, dad sawir inaan ka qaato oo aan dhaqaale meesha aan ka helo. Maalmahan saddexdan beri oo ugu dambeysa marka shaqadeena aad bay u fiican tahay.
Waxyaabahay bulshadu xiiseeyaan waxaa ka mid ah agabka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, sida weelasha qaybahooda kala duwan oo goobtan ku idil.
Magaalooyinka waxaa laga isticmaalaa ama balastic ama koob dhala eh markii cuntada la cunayo ama shaha la cabaayo. Annaga beddelkii waxaan u samaynay weelasha dhaqan hidaha baadiyaha lagu isticmaali jiray. Koobkii waxaan ka dhignay geed la soo qoray, saxankii la isticmaalaya waxaan ka dhignay geed la soo qoray.
Wiilal, gabdho iyo waalid gacmaha sita ubadka ay dhaleen oo aad u tiro badan ayaa ii muuqda.
Waa meel dalxiiska ku wanaagsan, aad iyo aadna u fiican, indhahana u roon, mujtamacana aad u soo jiidanhaya. Run ahaantii waa meel bilicdeedu aad u wacan tahay oo magaalooyin waaweyn looga imaanhayo.
Haddaba maxay tahay baahida keentay in la sameeyo goob noocan oon abid horaan looga samaynin deegaanka Dhadhaab?
Arrintan loo baahan yahay oo hadda annaga gobolkan Gaarisa, qaas ahaan distrigan Dhaadhaab, aysan ku yaalin oo loo baahan yahay meel dadka ay ku nastaan oo qabow oo loo dalxiiso inaysan ku yaalin, aan ku hindisnay inaan ka samayno arrinta ayada.
Mulkiilayaasha ayaa maalmahan ka macaasha dadka tirada badan ee halkan isugu imaaday, sida ay qireen.
Qayb weyn baan ka qaadanay, sababtoo meeshan markuu sidaa ciidaha u jiraan qaribu ilaa 30 qof baa ka shaqaysaa, shaqa abuurka heshay. Midda kale dhaqaalaha ka soo galaa annaga qaas ahaan Dhaadhaab, annaga dhaqaale fiican baa ka soo galaa, khasuusan dadka iska leh. Marka ayagana way noo mahad celiyaan, sababtoo annaga dhul fuunba badan baan fadhinaa. Waddankaa weyne Nairobi ama Gaarisa lagu raaxaysta ma gaari karno. Sidaa awood annaga Nairobi iyo Gaaris meeshan anno ay noogu mahad celiyaan, kheyr Allahna siina way noogu daraan.
Waxaa sidoo kale shaqo abuur ka helay qaar ka mid ah dadka xeryaha ku dhaqan oo halkan ka xamaasha.
Oo deriska ee qaxootiga ah baan ahay. Meeshan waxaan ka helay shaqo abuur aad u wanaagsan. Ilmo badanna waan dhalay, alxamdulilah. Ilmahaasna waan ku korsadaa. Run ahaantii dadka reer Dhadhaab aad bay dadka qaxootiga u caawiyeen.
Haddaba ma jiraan maamulayaasha caqabada ay kala kulmaan macaamiishooda?
Wakhtiga annaga ciidaha aan nahayn dhulka waan xanaaninaa, waan soo saarnaa, waan qurxinaa, laakiin maalinka ciidda u horrayso wixii aan ku dhimanayno dhanba waan ku fasaxnaa. Sidaa aawadeed geed iyo coosba dhulkay dhigaan. Intaa way naga soo gaartaa. Inta labaad meesha waa meel muslimiin, dadka nin walba iskaga soo geli meeshii. Waxyaalaha aan kala dagaalnay ee akhlaaq xumada ah, ninka iyo gabadha oo gacanta is haastaan kala reebkoodii, gabadha maryaha iska siiba maryaha jilicsan soo qashan kala reebkoodii, caqabood baan uga, laakiin waan insha Allah waan isku taxluqnaa, dad baan u bixinaa gooni.
Inta badan da'yartan waxay ku qanacsan tahay goobaha noocana imaashadooda, maadaama aysan ka bixi karin gudaha xeryaha, islamarkaana ay aada uga duwan tahay jawi ahaan goobtan xeryaha ay ku nool yihiin. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.